Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay yeeshaan shirkoodii laba jeer oo horey ka baaqday, iyaga oo ka wada hadli doono shirka ay kula mid leeyihiin madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan oo 2 cisho ka hor lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa waxaa sortaag lagu sameeyey xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka, kuwaasi oo gudaha Xalane u socday ama gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaa oo ay hoteelka Airport ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay kula shiri lahaayeen si ay kaga arrinsadaan qodobada la xiriira waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyaga iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isfahamna ay uga gaaraan ka hor inta uusan dhicin kulanka ay la leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Haddaba, sida aynu wararka ku helayno, kadib labadii habeen ee lasoo dhaafay ee xubnaha Golaha Mustaqbalka madaxdooda qaar sida Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku adkaatay inay gudaha u galaan hotelka Airport iyo guud ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sabab la xidhiidha ciidamada ay wateen iyo hubka loo diiday inay gudaha garoonka ay la galaan, ayaa hadda la sheegayaa in laga heshiiye habraaca amni ay madaxdan ay ku tegayaan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa habeennimadii xalay ahaa kulan gaara yeeshay, waxaana sida xogaha lagu helay kulankaasi si gaar ah ay u qaadaa dhigeen habraaca ugu fudud ee amni ee ay dhinacyada isla fahamsan yihiin oo ay madaxda iyaga oo ilaaladooda wata ay ku tegi karaan gudaha hoteelka Airport oo shirka maanta loo madlan yahay ee xubnaha Golaha Mustaqbalka dhexdooda ah inuu ka dhaco. Intaasi kadib waxaa la sheegay in dhinacyadu ay isku afgarteen agaasima Mahad Salaad iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba shirkan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo aan ilaa iyo hadda laga heshiinin goobta uu ka dhacayo shirka ay ku madlan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, taasi oo mararka qaar hubanti la-aan gelinayso shirka la rabo in heshiisye looga gaaro arrimaha hortebinta leh ee dalka sida dastuurka, doorashooyinka iyo xaaladaha guud ee midda abaaraha iyo tan amni ee dalka. Wixii ka soo baxo shirkaasi ee ay xubnaha Golaha Mustaqbalka maanta ay ku madlan yihiin, mar walba waxaa noqon doontaan kuwa ugu horeeya ee macluumaadyadaasi helaa. Cabdulqaadir Cismaan, SMS Somali TV, Muqdisho.